So waxay ka odhanayaan, "Ciyaalnimadaadii horta nooga waran." So waxaan u arkaa like wax kasta wax dib loogu celiya caruurnimada, waayo waa marka koowaad aad adduunka kugu soo biirto, waa xilliga ugu horeysay maskaxdaadu wax save garaynayso amba wax record garaynayso amba aad deegaankaad ku nooshahay. Anuu xitaa walaahi viewska saas uguma farxo, kuma farxo mad aragtay dadka even likeska. So commentska waa waxa iigu muhiimsan, waa waxa so waxyaabaha aadka kalsoonida u dila ee dadku, mad aragtay, ku kalifa inay dareemaan yani inay qof aanay garanayn xaasidayaan, qof aanay garanayn, mad aragtay, xumaan u hayaan, waxa keenaya waa isbarbardhiga.
Waxaa jirta waxa la dhaha selfishnimo iyo kalsoonidu maxay kala duwan yihiin? Tusaale qof inuu mar kasta naftayda, aniga, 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 qofkaas ma isku kalsoon yahay?
Laakiin inan baa tahay, inan baa tahay waxa lagu dareensiinayaa inay wax ka khaldayn inannimada. Moogtay inan baa tahay yaa kuidhisan samee marka lagu idhaahdo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta amba podcastigeena caawa. Maanta amase caawa waxaa noo casuuman Salma Yuusuf oo ah Salma Speaks loo garan og yahay. Salma waa inan dhalinyaro ah oo ku jirta baraha bulshada. Dadkeeda iyo bulshadeedana u soo gudbisa mawaadiic waxtar leh oo gaar ahaan nafdhiska ku saabsan. Salma ayaan caawada sheekeysan doonaa. Muuqaalkan wax badan ayaa ka faa'iidi doontaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Salma, soo dhowo.
Walaala, waan dhowahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo muuqdo Ashraf Talks amba YouTube-kaaga. Aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad igu soo casuuntid. Thank you so much, walaalo.
Salma, adigaa mudan. Su-aasha koowaad, Salma, waxaa noqon kartaa, maadaama baraha bulshada ku jirto, laga yaabaa dad badan inay kugu xidhan yihiin, muuqaaladaada si joogta ay la socdaan. Waxaa jirta qof kasta waxuu bilaabayo waxta ku dhiirigeliya inuu bilaabo. Markaa Salma, maxaa ku dhiirigeliyay inay social media soo gasho, dadka wax soo gudbiso, weliba mawaadiic faa'iido leh oo qofka naftiisa wax badan taraya? Maxaa kugu dhiirigeliyey?
Horta anigu weligeyba waxaan ahaa qof jecel in badanba. Adigu malaa 5-tii sano u dambeeyay waxaan aada u jeclaa inaan waxyaabahan ka hadlo, maadaaman wax akhriskana bilaabay like 5 sano ka hor meelaha. Waxaan jeclaaday inaan sii dhex galo dadka biniaadanka soo fekeraan. Waxaan sii dhex galay, maad aragtay, wax kastoo qofka biniaadanka horumarin karaya. So waxyaabaha sidaan u akhrinayay, marba u akhrinayay, waxaan is arkay anigoo nafteeda la sheegsanaya qolkayga dhexdiisa, anigoo waxaan discuss garaynaya oo nafteeda like dib ugu sharaxaya. So markas marar badan waxaan ku fikiray, ilaa laga soo bilaabo 2022-kii dhammaadkiisii ayaan ku fikiray inaan social media soo galo, laakiin way adagtahay inaad, mad aragtay, adigun weligaa alaha arkin cid kamarad iska duubaysaa, cid, mad aragtay, TV soo hor fadhiisanaysaa. Intaad inaad ku fikirto TV baan soo hor fadhiisanaya, haddana aad soo hor fadhiisatid.
Aad iyo aad.
Marka in badan baa ka meermeerayaas lahaa, ma samayn kartid, iska sug waqtiga saxda, laga yaaba aqoon kugu filan ma lihid, laga yaaba yacni aad baan, mad aragtay, dib ugu celin jiray. Markasta waxaan is oran jiray waqtiga saxda, waqtiga saxda. So waxaa dhacday 2024-kii dhammaadkiisii ayaa waxa dhacday anigii inan kale ayaa waxyaabahan ka wada hadlaynay. Haddana markii koowaad weeyaan aan weligees yidhaahday, ilaa goormaad sugaysaa, ilaa goormaad is odhanaysaa waqtiga saxda sug, ilaa goormaad is odhanaysaa xilligaa hala gaadho? So waxaan bilaabay inaan mad aragtay, maalin maalmaha kamida aan just video duubo and the whole like YouTube channelkayga kusoo biira, and then aan like wax kasta waxaan sameynayay un anigoo baqaya, anigoo ka cabsanaya inaan sameeyo. So waxaan odhan karayaa mar horaan anigu jeclaa inaan bilaabo waxaan oo dhan, aan soo galo, aan dadka waxa igu jira like, amba waxaan ka fikiraya amba fikradahayga aan usoo gudbiyo, laakiin waxay igu qaadatay waqti dheer inaan, mad aragtay, waxa aan ku fikiraya aan sameeyo, waayo ma fududa inaad ku fikirtid, mad aragtay, waxaad ku fikirsa inaad samaysid, aad bay u adag tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karaa waxaan jeclay un baan ka hadlaa, maaha wax kale. So waxaan bilaabay YouTube-ka wax soo dhegeystiisa 2024-ka dhammaadkiisii, markaan finally go'aansaday inaan anigoo cabsanaya xitaa sameeyo.
Aad iyo aad, aad bay mahadsan tahay. Tusaale waxaa laga yaabaa fariintaada dee dad badan inay gaadhay, dad inay soo jiiteen. Weliba qofku markuu wuxuu isagu ku qanacsan yahay uu jecel yahay soo gudbinayo, way ka duwan tahay mar qofku wuxuu isku yar qasbayo, wax badan buu soo saaraya marka dadka u soo gudbinaysa. Adiga marka social media wixii kaaga soo noqday, maxaa ku farxad geliyay? Ma qofku idhaahdaa videogan wax ka faa'iiday, ma number ka daawadaa? Wax adiga markaad muuqaalkii duubto kadib aad ka fikirto ood sii go'aansato inuu ku riixaa, maxaa ku farxad geliya?
Aniga waxaa aad ii farxad geliya walahay commentska dadku iisoo qoraan. Maan horta maan filanayn, yani waxna waxaa jira waxaad iska samaynayso, yani waxna waxa weeyaan Reactionka dadka kaaga soo noqda.
Aad iyo aad.
Anigu waan rabay inaan wax duubo, waan rabay inaan soo fadhiistay, laakiin marnaba reactionkan ay kala kulmay dadka dhalinyarta maan filanayn inaan kala kulmayo. So waxaan aad ugu farxaa oo aad ii dhiirigeliya wax weeyaan commentska dadku soo qoraan iyo hablaygu odhanaya like, wax badan baa iska kay bedelay intaan ku daawanayay, wax badan baa nafteeda mad aragtay aan iska arkay isbedel. Inaan dadka qaar dareemaan inaan dhiirigelinayo. So anuu xitaa walaahi viewska saas uguma farxo, kuma farxo mad aragtay dadka even likeska. So commentska waa waxa iigu muhiimsan, waa waxa igu dhiirigeliya inaan video labaad duubo, inaan video saddexaad duubo. Marka aad iyo aad bay mahadsan yihiin qof kastoo mad aragtay weligii commentiisa qor.
Aniga ka mid horta, anaaba kugu xidhan oo commentiga soo qoray.
Waad mahadsan tahay adigana.
Waayahay, waxaa laga yaabaa inta inaan ka hadalna kalsoonida nafta. Okay, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan wuxuu rabaa qofku wax badan inuu sameeyo, naftiisa isbedel inuu ku sameeyo, laakiin haddana wuxuu dareemayaa inuu naftiisa more aanay kalsooni jirin. Tusaale, waxay ka cabsanaya waxaa kamid ah bulshada maxaa kaaga soo noqon doonaa, maxaa lagu odhan doonaa, waxyaabahaas oo dhan. Dad badan baa jira oo xataa yani ku fikirayaan social media soo galaan.
Waaro.
Marka laakiin qofku si uu kalsoonida naftiisa u dhiso, horta kalsoonida xagee ka bilaabantaa?
Aniga horta waxaan aaminsan yahay kalsoonidu ciyaalnimada kasoo bilowmataa, caruurnimada kasoo bilowmataa, oo wax kasta imka xataa dadka psychologistka ama scientistka waxaan ku takhasusay markay qof wareysanayaan ay qof lasoo horfadhiisiyo, waxaa dib loogu celiyaa su-aal baad weydiinaysaa kale ama waxbay ku weydiinayaan. So waxay ka odhanayaan, "Ciyaalnimadaadii horta nooga waran." So waxaan u arkaa like wax kasta waxa dib loogu celiya caruurnimada, waayo waa marka koowaad aad adduunka kugu soo biirto, waa xilliga ugu horeysay maskaxdaadu wax save garaynayso amba wax record garaynayso amba aad deegaankaad ku nooshahay aad mad aragtay copy garaynayso.
Aad iyo aad.
So waxaan u ahaysta anigu inay kasoo bilowmato caruurnimada. So xilligaas waa xilliga ilmaha uu baran karayo inuu dhiiranaado, inuu mad aragtay banaanka iskeeno, wuxuu ku fiican yahay sameeyo, amba inuu mad aragtay dareemo inuu cabsanayo iyo inaanu isku kalsoonayn. So waxaan aaminsanahay like laba meelood baa jira oo ilmaha mad aragtay kalsoonida uu ka baran karayo amba kalsooni darada uu ka baran karayo, oo ilmuhu wuxuu u dhexeeyaa badanaa guriga iyo waxbarashada. So gurigana waalidkii ayay mas-uuliyaddiisa tahay inay ilmaha kalsoonidiisa kor u qaadaan, waxbarashadiina macalimiintiisa tahay inay ilmaha kalsoonidiisa kor u qaadaan. Badanaana dadkeena Soomaalida haddaad u fiirsatid labadaa meelood, yacni way adagtay inuu mad aragtay ay dhiirigeliyaan ilmihii amba la baro ilmihii sida laiskugu kalsoonaado, sida mad aragtay loo dhiiranaado, oo qofkii hadduu maanta ilmihii wax khalda amba wax sameeyo, waxaa mad aragtay laga soo qaadayayo kale inaanu waxaas kusii fiicnayn, wax la aaminsiinayaa in aanu sida qof kaloo kale u fiicnaan karin. Oo way adagtayba, anigu intaan arkay, dad badanna waan arkay, way adagtay in dadkeenu ay dhiirigeliyaan ilmaha markuu yaryahay, oo qofkii already maad aragtay caruurta qaar baa markooda hore iska dhiiran, dadka qaarna waxay u baahan yihiin kor u soo qaad, dadka badankoodu.
Aad iyo aad.
So badanaa waxay sameeyaan yacni dadkeenu qofkii already dhiiranaa waa lasii dhiiriyaa, waa lasii wanaajiyaa, fariid baa tahay baa lasii dhahaa, qofkii kalena hoos baa loo yara dhigaa.
Aad iyo aad.
So waxaan odhan karaa halka ay ka bilowmi karayso kalsoonida amba kalsooni daradu waa guriga iyo goobta waxbarashada. Labadaasina waa labada ugu muhiimsan yacni markuu ilmuhu yariyey. Maanta haddii qof kasta dib loo celiyo, wuxuu arkayaa yacni wuxuu kuu sheegayaa siday u ekayd ciyaalnimadiisu iyo sidii mad aragtay canaantii faraha badnayd, hadday guriga noqoto, hadday waxbarashada noqoto, iyo hadduu qofkii wax khaldo aan la odhanaynin, "Waad samayn kartaa, khaladkuna uu dhacaa, noloshu ka mid yahay, ka gudub," ma jirto.
Aad iyo
Waxaa lagu odhanayaa, "Waad samaysay, waad khaldantay," khaladkaagii baa lagugu sii canaananaya, khaladkaagii baa hoos lagugu sii dhigaya. So waxaan odhan karaa qofku inuu isku kalsoonaado waxay ka bilowmataa guriga, waxayna maad aragtay kalsooni darada laftarkeeduna waxay ka bilowmataa guriga iyo goobta waxbarashada.
Okay, oo dabcan way jirtaa. Waxaa laga yaabaa carruurta marka la barbaarinayo kale in carruur kala barbar dhigo oo kale, tusaale, hebelba kaa fiican.
Waa run.
Saas kale qofkiina ilmihi yaraa inuu dareemayo yani waa laga fiican yahay, Go'aankaasoo qaadanaya, wuu iska dhaadhicinaya.
Waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad waa u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa kalsoonida waqtigan casriga ah hadda social mediahu jiro, dunida isku furantay, in sidii hore ay ka duwan tahay, oo qofki wuxuu la falgelayaa kumanaan qof oo kala deegaan ay ku nool yihiin.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa ilmaha yara Soomaaliya maanta wuxuu ku xidhan yahay carruur Maraykan joogta amba Yurub joogto ayuu la socdaa, Wuxuu ka warhayaa.
Ayuu la socdaa.
Marka bal ka waran yaa qofka isbarbardhiga dadka social media ka arkaayo iyo isbarbardhiga qofku kalsoonida say u dishaa?
Walaa kalsooni daradu, aan waxaan aaminsanahay meelaha ugu muhiimsan ee qofka kalsoonidiisa baabin karaya waa isbarbardhiga, especially social media ka yimaada. Badanaa mad aragtay dadku berigii hore aanay social media waxaasi jirin, afartaa qof aad taqaanun baa taqaanay, dad kale mad aqoonin. Laakiin imika de waa adiga saad sheegi sidoo qof, anigu waxaan aqaanaa kumanaan kun oo qof oo adduunka ku kala nool oonan haddana garanayn at the same time.
Aad iyo aad.
So waxyaabaha aadka kalsoonida u dila ee dadku, mad aragtay, ku kalifa inay dareemaan yani inay qof aanay garanayn xaasidayaan, qof aanay garanayn, mad aragtay, xumaan u hayaan, waxa keenaya waa isbarbardhiga. Taana waxaan ka odhan karaya anigu horta ma ogid qofka bini'aadan ee kale xaaladdu ku sugan yahay, ma garanaysid qofka TV-ga ka daawanaysid xaaladdu ku sugan yahay. Qof kastaaba intiisa ugu quruxda badan buu kuusoo gudbinaya, qofna, mad aragtay, noloshiisa inta adag kuusoo gudbin maayo. Anigu horta anoo Salmaa imka intaan murugeysnahay, intaan cadhaysnahay, intaan, mad aragtay, nolosha igu adagtay, dee kuusoo gudbin maayo. Waxaan ku tusayaa un inta fiican. So waxaan anigu iska dhaadhiciyay shakhsi ahaan, qof kastaa intiisa wanaagsan buu ku tusaya, qof kastaa intuu faraxsan yahay buu ku tusaya, intuu, mad aragtay, ay wax u hagaagsan yihiin buu ku tusaya. Taasina macnaheedu maaha inay ku niyad jabiso, laakiin waa inay ku dhiirigeliso, ay ku tusto yacni, okay, waxyaabaha wanaagsan oo qofkan haysto anna waan heli karayaa, oo waxyaabaha qaarna waqti bay u baahan yihiin, waxyaabaha qaarna adiga dadaal bay kaaga baahan yihiin. So haddaad iska dhaadhicisid like qofna perfect maaha oo ma dhammaystirna, oo mad aragtay qof walba noloshu way ku adkaan kartaa, laakiin hadduu qofkaasi wax wanaagsan haysto aniguna waan heli karaa, iska dhaadhicay oo u arag like wax kastoo wanaagsan oon TV-ga ka arko aniguna waan samayn karaya. So anigu waxaan u arkaya haddaad, mad aragtay, social mediaha inspiration u aragtay iyo inuu ku dhiirigeliyo, wuu ku dhiirigelin karaya. Laakiin haddaad dhinaca negativeka ka egtod, qof kastoo kaasoo horbaxa isbarbar dhigto, taasina way ku niyad jabin kartaa. Ta kalead samayn kartaa waxa weeyaan inaad limitations kaga samaysaan baxad social mediaha, oo dadkeenu way ku indhalaayiin, especially TikTokta, yani qeyru caadiba dadku u isticmaalaan. Marka the more aad internet ku dhex jirtid, aad dhex wareegaysid, waa mar kastoo ay kalsoonidaadu sii yaraanayso, waa mar kastoo adiga dadaalkaagu sii yaraanayo, waa mar kastoo aad dad aanad garanaynin aad soddonkaba ka shaqaynayso. Marka waxaan odhan lahaa xad iskaga samey marka koowaad, mar labaadkana wax kastoo aad daawanayso ha noqdaan wax ku dhiirigelinaya, ha noqdaan wax ku anfacaya. Haddii kalena dee iska daaba, ha daawan, faraha ka qaad.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Selma. Waxaa jirta waxa la dhahaa selfishnimo iyo kalsoonidu maxay kala duwan yihiin? Tusaale ahaan qof inuu mar kasta naftayda, aniga, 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 qofkaas ma isku kalsoon yahay?
Okay, anigu aragtidayda, kalsoonida nafta inuu qofku isku kalsoonaado iyo in uu selfish noqdo waa laba astaamood oo isu baahan baan aaminsanahay. Qofka isku kalsoon ee garanaya ciduu yahay, ee garanaya waxa uu, mad aragtay, gudo iyo wuxuu gooyo, I think qofkaasi waa qof like already garanaya yacni baseka bini'aadanku isku leeyahay, xaqu bini'aadanku isku leeyahay. Waa qof garanaya inuu naftiisa ixtiraamo, waa qof garanaya inuu dadka kale ixtiraamo. So qofka noocaas already isku kalsoon ee xadkiisa garanaya iyo xuduudiisa, waxaan aaminsanayay selfishnimada iyo inuu danaysto si qurux badan buu isticmaalaya oo positive ah. Laakiin markay xun tahay inuu qofku danaysto waa marka uu qofku aanu already codiyey garanayn, waa marka uu qofku ka shaqaynaya un like danteyda, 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 isagoon garanayn actually ciduu yahay, isagoon kalsooni nafeed haysan. Badanaa dadkeenu kibirka iyo kalsoonida isku khaldaan. Marka dadka badankooda kibir bay haystaan oo yani aniga khatar baan ahay isku haystaan, laakiin kalsooni ma haystaan. So waxaan aaminsanahay as long as ay dadka bini'aadanka kaa ammaan helayaan, as long as ay kaa, mad aragta, aad tahay qof naftiisa garanaya waxa uu, waxaan u arkaa qofka danaystaha ah hadduu sida saxdaa u isticmaalo way anfacaysaa. Oo dantaadu meesha ku jirto haddaad mar kasta eegaysid, dantaadu meesha ku jirto haddaad mar kasta daba socotid, waxay kuu tarta mooye waxba kaama dhimayso. Laakiin I believe wax kasta negative iyo positive bay leeyihiin. So wixii negative ah sidaad u isticmaalaysid bay ku xidhan tahay.
Okay, aad baa mahadsantahay. Laakiin waxaan odhan karaa selfishnimadu haddii xataa dad kale ku tacadiya qofka, tusaale ahaan oo kale, qofa aniga markuu aaminsan yahay, laga yaaba xaq qof lahaa inuu qaato oo kale, amba uu qof kale ku tacadiyo oo kale, taas laftigeedu waa waxyaabaha dee aanay se ku aanay yani ku wanaagsanayn baan odhan karnaa.
Ha, waa qofka adiga shakhsiyadaadii ku xidhan tahay at the end of the day. Shakhsiyadaadii ku xidhan tahay inaad noqotid qof dadka kale, maad aragtay, waxooda xitaa ka qaata.
Laakiin haddaad sidaas, wax kastaaba waxay leeyihiin xad, maogtay, aba meelan looga gudbin.
Aad iyo aad.
Selfishnimada laftarkeeda sida wanaagsan waad u isticmaali kartaa. Waad la socon kartaa dadka dantaada ku jirto. Waad la socon kartaa dadkaas tirahdid maanta dadka waxba kaaga soo kordhaya. Laakiin haddaan maanta la socdo, ka waran afar qof aanan waxba nolosheeda iga soo kordhayn, aan iska ag fadhiyo maanta dhan, aan idhaahdo, "Okay, danaysta ma yihiin dadkan, waa dad i jecel"? Maxay tarayaa jacaylkooda haddaanay noloshaada waxba kusoo kordhin?
Aad iyo aad. Waxba soo kordhinaysaa.
Waxba ma soo kordhinayaan. Waqti lumis weeyaan.
Aad iyo aad. Aad ba mahadsan tahay. Su-aashiina waxaa noqonaysaa, laga yaabaa qofku iyo naftiisu, waxaa la dhahaa nafta barashadeedu waxay u baahan tahay waqti badan, iyadaaba jaamacada. Marka qofku inuu isla fadhiisto, uu mar keligii noqdo, uu isweydiiyo shakhsiyadiisa, cidda uu yahay, wuxuu ku fiican yahay, meeluhu ka muuqan karo. Qofku inuu saa naftiisa ugu baraarugo, uu waqti isla qaato isagu, uu yani uu fikir badan sameeyo. Kalsoonida naftiisa ma qayb ma ka qaadan kartaa inuu qofkii kalsoonidiisa nafeed dhisanto?
Anigu waxaan aaminsanay walaahi waxa ugu muhiimsanba qofku inuu waqti isla qaato. Oo maanta dee anugu ma odhan karayo waan isku kalsoonahay haddaanan nafteydaba aqoon. Maogtay? Marka waxa ugu muhiimsan uu qofku samayn karaya hadduu doonayo inuu naftiisa, kalsoonida naftiisa dhiso, waa inuu qofku yahay barto. Inagoo dhan actually iskuma wada baraarugsanin oo dee ummaddaas umayn ku dhex kornay, dadkaas umaynu koobiyeynaa waxay samaynayaan oo dhan, laakiin maanta garanmayno like exactly waxaan inagu doonano, maogtay, amba haddaynaan baran. Marka waxaan aaminsanay qofku hadduu rabo in naftiisa barto, waa inuu waqti badan badan naftiisa la qaato, inuu in badan naftiisa la fadhiisto. So waxyaabahan odhan karaya way kaa anfacayaan inaad naftaada barato waxa weeyaan inaad qorto, journaling samayso, aad wax qorto maalin walba, wax fikir kasta kugu soo dhaca aad habeenkii qorto, ama maalintaada bilowgeeda aad ku bilowdo inaad waxa kugu jiro maskaxdaada dhan qorto, maalintu markay dhammaato aad dib isweydiiso maanta wixii dhacay oo dhan. Waxyaabahaas waxay ku tusayaan qofkaad tahay, waxay ku tusayaan waxyaabaha tahay inaad iska dayso, waxay ku tusayaan waxyaabaha tahay inaad sii wado. So I think waxa aadka iga anfacay anigu inaan naftayda barto waxa weeyaan inaan journaling fara badan sameeyey, inaan qoraal fara badan sameeyey. Waayo buugga kama xishoonaysid, wax kastoo niyadaada kusoo dhaca waad odhanaysaa. Xataa dad qof ku xanaaqsantay waad ka hadlaysaa, xataa dad adigu waxyaabo badan kalsooni dare ka dareemayso waad ka hadlaysaa. Anugu mararka aadka u badan oo i anfacay inaan wax qoro waxa weeyaan mar kastoo anigoo aan imaado guriga, fikiro fara badan maskaxdayda ka buuxaan, aanan garanayn sidaan fikrada ula dhaqmo. Markaan imaado aan qoro waxaasoo dhan, xal baan u helaa automatically. Waxaan gartaa halkan ka taaganaya, waxaan gartaa sidaan ula dhaqmayo. So aad iyo aad iyo aad bay kaaga anfacaysaa waan odhan lahaa inaad wax qorto, inaad waqti keligaa qaadato, kalsooni, inaad kalsoonidaada dhisto. Aad aragtay waxyaabahaas aad bay muhiim ugu yihiin keli qaadashadu.
Aad u mahadsantahay. Halkaa journalinka waxaa jirtay bir dhaweyd oon barnaamij dhegeysanayay nafta horumarinta ka mid ah. Waxyaabahan sidhi samee bay ka mid tahay journalinku. Laakiin waan ku guul daraystay. Marka caqabadihii iga horyimin waxaa ka mid ah qofka waxyaaba lagu talin waxaa ka mid ah qofku inuu qoro maalintiisa. Bal taa haddii aad noo sii faahfaahiso, journaling see loo samayn karaa? Ma wax kasta oo maalinta dhacdo soo qoraysaa? Journalinka bal xogay.
Horta walaahi haddii runta laska sheego, journalinka rag iyo dumarka, dumarka ku fiican. Marar badan waan arkay, aniga laftarkeyga dad badan waan weydiiyey. Inamada qaar waxay ka odhanayaan, "Maxaan qoraa marka? Maxaan qoraa? Waan ilaaway wixii maanta dhacay." Marka waxaan aaminsanayay, laakiin rag iyo dumar buu u fiican yahay. Oo waxyaabaha journalinka mararka qaar markaad buugga soo qaadid waad kala ilaabaysaa waxaad qortidba, maba garanaysid xitaa meelaad kaga bilowdid.
Aad iyo aad.
Laakiin wax kasta waa la qabsi. So haddaad naftaad waxay is odhanaysaa, dee maxaan qoraa, weligeed bay waxba may qori jirin, maogtay, wax laynagu soo tababaray, wax layna baray toona maaha. So waqti bay kaaga qaadanaysaa. Inta hore o dhan laga yaaba inay noqoto wax aanad la qabsanayn, laga yaaba inay wax kugu adag noqoto. Marka waad isdhiibisa, waxaad odhanaysaa waxaan laguguma talagelin, iska daa. Laakiin the more aad sii wadid, aad nafta ku qasabtid inay wax qorto, marka dambe waxaad arkaysaa adigoo 15 page sii maraya qoraalkii. Oo waxaad u baahantahay uun inaad naftaada u fasaxdo, inaad u ogolaato inay wax qorto. Taasina waxay qaadanaysaa inay naftu la qabsato, waxay qaadanaysaa waqti. Marka waxaan aaminsanahay wax kale ma samayn kartid aan ahayn inaad samir u yeelatid, aad iska sugtid ilaa intaad la qabsanaysid. Waxaad qoraysaana waxay noqonayaanuun fikirkaaga iyo maalintaadu say ahayd iyo sidaad ka dareemaysay. Maalmuhuna way kala duwan yihiin actually. Maalmaha qaar waxaa jira aanad wax badanaad qortoba aanad haynin.
Niyad
Maalintaana afarte wax sidii wax u jireen, maanta wax badan aan qora mahayo, dee maanta wax badan mamay dhicin ama maanta wax badan ba maan dareemin. Maalmaha qaarna waxaa jira fikiro fara badan oo kala duwan oo niyadaada kusoo dhacaya oo u baahan, maad aragtay, inaad iska soo saarto. Badanaa ma awoodno inaynu qof bilaadan wax kastoo wada sheegno. Maanta ma jiro qof aad 100% noloshaada la wadaagi karto.
Aad iyo aad.
So sida ugu fududood, maad aragtay, aad naftaada ku nafisi karto waxa weeyaan inaad wax qorto, aad kadibna waxaad qortay dib u eegto, aad Aan waxaan aaminsanahay qof kastoo wax qoray amba marar badan wax qoray fikirkiisa inuu hadhtoole xal u helayo waxaas. Haddii waxa ugu yaray kuu samaynaysaana waa inaad nafisto.
Okay, yani haa, dareenkii waa soo wada bandhigaysaa.
Dareenkii Doon banaanka iskaga soo saarto.
Aad iyo aad. Laba kala duwan, laakiin xusuus qor iyo journal ma kala duwan yihiin? Tusaale, anu buug waxaan akhriyay xusuus qor oo kale. Qof baa weyn buu ahaa, berigii halkaa maray, siyaasad waxyaabahaas ka sheekeynaya. Marka waxaan isweydiiyaa kan xusuus qorka inuu qofku dhacdooyinka noloshiisa qoro iyo inuu journaling sameeyaa may kala duwan yihiin? Ma tusaale ahaan dhacdo weyn oo kale ku saamaysa waad qoraysaa, markaa bil kadib baad mid kale qoraysaa. Taas journaling baa noo tahay?
May. Journaling waxa weeye waxaad maalin kasta samaynayso, amba at least maalin kasta aad ku qabsan weydaad maalinta ku xigta samaynayso. Xasuus qorkaasna maanu inuu la mid yahay unbaan anigu u malaynaya journalinka. Laakiin journaling waxa weeyaan Waxan waa daily, aad maalin kasta eegaysid siday ahayd.
Waa daily.
So waxyaabaha aan aadka anigu aan ugula talinaya inay dadku sameeyaan journaling, waxaan dib u akhriyaa mararka qaar 2004-tii waxaan qoray. Yacni waad la tacajabaysaa sidaad uga kortay, sidaad uga gudubtay.
Aad iyo aad.
Waa wax cajiiba walaahi oo aad u muhiim.
Dabcan marka waad isku qiimeynaysaaba halka taagan tahay iyo berigaas aad u fikiraysa.
Waad isqiimeynaysaa. Iyo saad u fikri jirtay.
Aad iyo aad. Muraayad isku egtay noqonaysa markaa.
Muraayad isku egtay noqonaysa.
Aad iyo aad. Ya, waxaa laga yaabaa bulshadeena, adiga dad badanaa kule hablaha kugu xidhan, dadka ugu badan ee kugu taxan waa hablo. Markaad eegto kalsoonida nafta hablaha iyo inamada, kuweebaad odhan kartaa yani way ku badan tahay kalsooni darradu ma hablaha? Maadaama hablaha la dhaqantay, waxaa laga yaabaa inantu markay koraysa yar tahay in la caburiyo, fadhiiso,
Waa run, waa run.
Waxaas badanaa lagu soo koriya hablaha oo in badan waxaa yani guriga hadalkaaga yaa la maqlayn, inan baa tahay.
Waa run. Inan baa Xad badan baa loo sameeyaa.
Xad badan baa loo sameeyaa. Marka hablaha ma dhibaato ma ku tahay kalsoonidoodii taasi?
Walaahi haa. I think bulshadeena aan marka saa u eegay, nimanka kalsooni ka badan dumarka haysta. Oo maad aragtay, haddii xitaa laga imaado guriga marka laga yimaadaba, maad aragtay, ninka markaste waxa lagu koriyaa isaga bulshadu ku korisaaba si dhiiran. Nin baa tahay, nin ragaatay, nin ragaatay, nin ragaatay, nin ragaatay. Marka maanta lagu celceliyo dee waxbay kuu taraysaa, waxay kuu tartaba, ma ogtay? Laakiin markay noqoto hagga dumarka, walaahi low self confidence bay dumarka Soomaalida badankoodu haystaan. Taana waxaa keenaysaa bulshadeena, obviously, say noolnahay, waxaa keenaya faamiliyadeena siday u nool yihiin. Oo waa saad sheegsee, inan baa tee aamus, inan baa tee maxaad halkan u martay, inan baa tee fadhiiso, inan mad yacni okay, waxyaabo khalada waa lagaa celin karayaa. Laakiin inan baa tahay, inan baa tahay, waxa lagu dareensiinayaa in wax ka khaldayn inannimada. Moogtay, inan baa tahay yaa kuulisan samee marka lagu idhaahdo. Anuu actually berigan iskuulka dhigan jiray, inan baa tahay kelmadda la idhaahdo waaba nacbaaba, waayo inan baa tahay waxa loo isticmaalaya wixii khaldan oo dhan.
Hoos baa lagugu dhigaya.
Hoos baa lagu dhigaa, inan baa tahay, yani inan baa tahay qasab so waxyaabahaas aad bay u saameynayaan. Haddana at the same time sida guriga loo nool yahay saameyn bay ku leedahay. Guryahana Soomaalida badankooda waxaa loo nool yahay inaa inamadii guriga jooga iyo hablihii guriga jooga inamadii loo shaqeeyo. Oo wax kasta inamadii loo sameeyo, oo inantii la dhaho, "Inankiina san u sameeya, inankiina maxaa san ugu sameyn lahayd, inankiina maxaa san u tiri, inankiina." Ayada lama weydiinayo actually waxaa u baahan tahay. So mar kasta waa bulsho aan oo mad aragt badanaa u adeegaysa uun inanka, inanka, inanka. Oo inankiina maxaa shaarka ugu meedhi weyd, inankiina maxaa cuntada ugu soo dhigi weyd, inankiina maxaa san u samayn weyd. So qofkii bini'aadana ma isagaa helayba meel ku nafsa, ma isagaa helayba inanta, may helinba meel lagu dhiirigelinayo, may helinba meel lagu leeyahay inantayda san u sameeya, inantayda san u sameeya. So waxay kutusaysaa taasi, the more adiga afka lagugu hayo si positive, inanka san u sameeya, inanka san u sameeya laleeyahay, adiga maskaxaan wuu kusii dhiirigelinaysaa, inamada dhan wuu dhiirigelinaysaa. The more laleeyahay inanta inan baa tahay, maxaa san la sameynaysaa, inan baa tahay, adigu maxaad san iskugu wareersa, yaa kugu yidhi baxa, inan baa tahay, waa cabura cabur waa lagu caburinaya, waa lagu caburinayaayo. Waxaad dareemaysaa inaad aanad ahayn, inaad inanka wax loo samayn karay adiga lagu samayn karay, inaad inankaas wuxuu samayn karay adigu aanad samayn karin. So waxyaabahaasa aad uga qayb qaata, mad aragtay, bulshadeena aad uga qayb qaadata in gabadha inanta la yara dareensiiyo adigu inan baa tee hoos ahaw oo kale, maogtay? Marka waxaan odhan karayaa waxyaabaha aadka uga caawin karaya hablaheena waxa weeyaan markasta yani in iyagana la dareensiiyo inay wax samayn karayaan, in la dareensiiyo inay iyagu laftarkoodu bulshadeena wax badan ka bedeli karayaan. So I think well, way muuqataa yani inay inamadu ku kalsoonidooda aad uga sareyso marka hablaha loo eego.
Aad baa mahadsantahay. Waxaa jirta, waxaa laga yaabaa qofku markuu rabo inuu de naftiisa kalsoonidiisa dhiso, caqabadaha waaweyn aan dareemi karnayn hortaaganta waxaa kamid ah qofku inuu ka cabsado filashada dadka amba expectation wax kaga iman kara. Tusaale ahaan, haddii aad waxaa samayso sanaa dhici doonta, waxaana lagu odhan doonaa. Marka taasi dabar intee leg bay ku tahay qofku inuu ka fikiro maxaa lagu odhan doonaa markaste kalsoonidii?
Wallahi dadka oo dhan horta waan ka wada fikirnaa maxaa lagu odhan doonaa. Yani waa wax automatically maskaxdaada ugu soo dhacaya ood is odhanayso, talow dadku maxay is odhan doonaan?
Aad iyo aad.
Welibana kama baqayno wax positive in layna dhaho.
Negative.
Waxaan ka baqaynaa waa negative, in dadka negative inagaga soo noqdo. Laakiin haddana at the same time naftaadii baad koobaysaa. Yani waxyaabo badanaad samayn karaysay, hore waxyaabo badanoo kaa caawin lahaa inaad horumar samayso ayaa waxaad u joojinaysaa just maxaa lagu odhan doonaa. So walaahi waxaan anigu aaminsanahay si kastood uga baqaysid, waayo maskaxdaada mar kasta fikirkaasi kama marnaanayo. Si kastood uga baqaysid maxay dadku is odhan doonaan, si kastood uga baqaysid in lagu mad aragtay judge gareeyo amba lagu xukumo amba wax khaldan lagaa sheego, still waxaad adiga ku fiican inaad samaysid kama maarmayso. Inaad wax kasta aad qabanaysid, as long as aad adigu isku kalsoon tahay, kama warwaraysid yacni qofkaas muxuu is odhan doonaa, waayo adigu waa taqaanaa qofkaad tahay, waa taqaanaa waxaad yani inaanad wax xumaana soo gudbinayn, waad garanaysaa inaanad wax xun naftaada u horseedayn. So sababaad iminka uga fikirto dee qofkaasi saasuu iga malaynayaa meesha ma taalo. Qofka biniaadanka wuxuu doonuu kaa malaynayaa. Odhaah baa odhan jirtay, yani dadku yani ma controli kartid siday dadku u fikirayaan, ma controli kartid waxay dadku kaa odhanayaan, positive iyo negative ba.
Aad iyo aad. Aad iyo
So as long as aad adigu aaminsan tahay inaad wixii saxdaa samaynayso, sababaad u joojisaa ma jirto dadka aragtidooda dartood.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxyaabaha muhiimka ah ee kalsoonida nafta ka qayb qaadanaya, laftigaaga imika markii aad social media soo geysaan sheegto, waxaa ka mid ah qofku inuu wuxuu rabo inuu sameeyo inuu waqti la sugayo, tusaale ahaan sanadka dambe amba waqti ku habboon. Tusaale haddaad ganacsi sameeyo sanadka dambe haddaad wax soo gudbi, waqti ku habboon buu qofka sugaya.
Waqti ku habboon sugaya.
Taasi maxay kula tahay? Ma jirtaa waqti ku habboon wax la sameeya, mise waxaad leedahay markaas sameeya?
Maya. Anigu after aan YouTube-ka video soo dhigay maalinta koowaad, waxaan aaminay wallaahi fikirkaygaas baa aad isu bedelay, oo iminka wax kasta haddumaan sameey, waqtiga taagan baan hadda sameeyaa. Waayo wax la yidhahdo waqtiga saxda ma jirto, ma jirto maalin maalmaha ka mid noloshu isku beegbeegmayso wax kasta ay 100% sax noqonayaan. Oo maad aragtay dee noloshu iyadii baan dhamaystirnaynba.
Aad iyo aad.
Moogtahay maalin kasta waxbaa kaa dhibnaanaya. Marka waxaan aaminsanahay like wax kasta aad sameynaysa aad isleedahay iminka samee, waqtiga xaaligaaba inaad samaysid baa ugu muhiimsan. Oo iminka markay noqoto confidence-ka laftarkeeda amba self confidence-ka, inuu qofku isku kalsoonaado, waxaa qayb ka qaadanaya ficilka amba inuu wax sameeyo, wax niyadiisa kusoo dhacaba inuu sameeyo. Mar kasta dib usii dhigtad ka fikirto ay hadhow hadhowlaan samayn doonaa, beri dambaan samayn doonaa, bisha dambaan samayn doonaa, kalsoonidaaduna halkii unbay taagnaanaysaa, isma bedelayso. Waxyaabaha kalsoonida kor u qaadan anigu aaminsanahay waxa weeyaan waxa khalyaata ee xal u noqon karaya waa inuu qofkii waa ficilka, waa inaad wixii aad tiri waan samaynaya samaysid hadda waqtigan xaaligaa un. Haddii kale haddaad ka fikirtid mar dambaan samayn doonaa, maalintaa la gaadhana waxaad odhan doontaa un bisha dambaan samayn doonaa, maalintaana weligeed lama gaadhayo.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo wax bilaaba, amba waxa soo gudbin ha noqoto, amba wax akhris ha noqoto, amba waxyaabaha nafta badanaa kobciya ha noqotee, dhibka ugu badan ay la kulmaan, laga yaaba dhammaanteen la kulanna, waa joogtayn la'aanta.
Joogtayn la'aanta.
Tusaale ahaan, qofku inuu dhahaa sanadka waxaan akhriyayaa buugaag, dabeetana bisha koowaad marka dhowr buug akhriyo Iska daynaya.
Joojinaya.
Taasi caqabad intee bay ku tahay qofka, yani korrimiisa shakhsiga iyo naftiisa iyo kalsoonidiisa inuu meel gaadho, inuu noqdo qof yani markasta kala dhantaalan oo wax joogtay aan waxba joogtaynin?
Waa run. Walaahi joogtayn la'aantu waa cadowgaaga koowaad baan uga aaminsanay markay noqoto wixii naftaada u fiican. Oo wixii haddaad mad aragtay aad tiri waxaasaan bilaabayaa, haddaad wadi weydo amba aad wixii mad aragtay noqon waayeen wax joogto ah oo noloshaada qayb ka mid ah, waxay noqonaysaa wax sidii mad aragtay qof naftiisa ku odhanaya waxaasan dartaa u sameynaya, waan isbedelaya, haddana aan ka dhaweynaynin. For example, imika kasoo qaadoo kale, qof baa noloshaada ku jira, wuxuu kugu odhanaya qofkaasi mar kasta, maalin buu ku imanaya, wuxuu ku odhanaya waxaas baan adiga dartaa u sameynaya, waxaas baan adiga dartaa mad aragtay u bedelaya, waxbuu kuu sheegaya. So waad ku farxaysaa maalinta koowaad, okay, adiga dartay baad waxaan oo dhan u sameynaysaa. Qofkii oo maalintii labaad kugu soo noqonaya, warni alla excuse buu ku sheegaya, wuu kaa cudur daaranaya, walahi waan samayn kari waaye, waxan baa igu dhacayo, waan maalin waan ku ballan berito wala waan sameynaya. Haddana qofki siduu maalin kasta haya aduu leedahay, maalinta dambe dee waad ka aamin baxaysaa.
Aad iyo aad.
Qofkaa mar dambe ma rumaysanaysid.
Aad iyo
Wax kastuu kugu idhaahdo waxaad gaadhaysaa heer aad tidhaahdid qofka waxba kama qoro, soo maaha?
Okay, aad iyo aad.
So aan waxaan aaminsanay nafteena noo saas oo kale. Dadka idhaahda bilaa kalsoonida yani aad ay ugu badan tahay badanaa waa qof yani already naftiisu ay taagan tahay maba ku aamini karaya at this point, waayo 50 jeer baad wax ii sheegtay, waxaad igu tiri waxaan baan samaynaya, waxaan baan samaynaya, waxaan baan samaynaya, haddana ma samaynaysid. So waxyaabaha inaad joogteen la'aanta iyo kalsooni darada laftarkooda xidhiidh baa ka dhexeeya, oo qofkii markastuu wax joogteeyo idhaa wuxuu yidhi waan samaynayaa, uu naftiisa u ballan qaaday uu sameeyo, waa mar kastoo maad aragtay naftiisa kalsooniduna kor usii Kacdo. Laakiin badana dadka waa iska xiisoolayaal oo wixii intay bilaabaan ayay bartamaha ku joojinayaan.
Aad iyo
Halkaa waxaana taana waxaa keenaysaa inay dadkeenu marka hore caadifadu qaado. Oo anigu beriga hore saasaan samayn jiray, wax weyn baan isku rari jiray oo 10 page baan maanta akhrinaya. Anigu noloshayda bug akhrinaya haddaan idhaahdo 10 page baan akhrinaya amba 20 page baan akhrinaya, mush macquul de waad ka daalaysaa. Yani waxan adiga dhan shock bay ku noqonaysaa maskaxdaada amba wax aanad weligaa hore u samayn weeyaan.
Aad iyo aad.
So wax kasta oo haddaad doonaysid inaad joogtaynta barateed, wax kasta marka hore ha isku qaadin, samirkeeda yeelo inaad waqti qaadatid kugu filan. So wax kasta waxaan aaminsanahay anigu inaad 1% ka samayso maalintii, ood maalin kasta isku daydid inaad 1% kasii fiicnaatid sidaad ahayd. Taasaa kaa anfacaysa inaad wax joogtayso.
Okay, aad baa mahadsan tahay.
Ha.
Waxaa jira wax laga yaabaa qofku markastuu rabo inuu horumar sameeyo, kalsoonidiisa iyo qofnimadiisa meel gaadhsiiyo, cudur daaro isku sameeyo. Gaar ahaan waxaa laga yaabaa meeshuu ku nool yahay, familiga aan ii saamaxayn, dalkan joogaan ii saamaxayn. Yani qofki wuxuu dareemaya haddii uu meeshan ka tegi lahaa inuu waxaas samayn lahaa amba meeshan caqabad ku tahay.
Aanu samayn.
Qofka maxaa la rabaa meeshuu joogo si aanu dee waqtina uga lumin? Maxaan odhan karnaa intaad haysato ma waxaad haysato ku bilow?
Waxaad haysato ku bilow, walahi waa runtaa. Waayo haddaan imka ka fikiro un waxaanan haysan, aan maanta dhan isku wareeriyo, alla haddaan sidan haysan lahaa waan isbedeli lahaa, hadday noloshan haysan isma haddaad xitaa waxaas heshid isma bedelisid. Waayo qofka raba isbedelka saxda waa qofka meeshuu joogo wax ka samayn karaya, ma ogtahay? Qasab maaha inaad meesha joogtid ka tagtid. Yani waad ka tegaysa, waa muhiim. Anu waan aaminsanaya inuu qofku deegaankiisa bedelo siduu meelo badan oo kala duwan u arko.
Aad iyo
Laakiin haddaanad haysan, waxaad haysato inaad ku qanacsanaato waa muhiim ilaa aad ka helayso wixii aanad haysan. Marka badanaa aan waxaan odhan lahaa waxaas waa excuse iyo cudurdaar iyo inuu qofku ka baqayo inuu, mad aragtay, fashilmo. Oo badanaa dadku excuseska iyo waxa u samaystaan waxay ka baqayaan inay waxa ku fashilmaan.
Aad iyo aad.
Iyo waxay ka baqayaan inay dadaalaan, waxay ka baqayaan inay comfort zonekooda amba inta yara safeka noloshooda ay ka dhex baxaan oo waxaanay weligood samayn ay sameeyaan. Marka waxaan odhan lahaa walaahi qofka ay dhab ka tahay inuu wax bedelo, wuxuu haysto ku bedelayaa intay doonto hala ekaato.
Okay, aad baa mahadsan tahay. Dabcan markaan YouTube-ka ku xidhanay baraha bulshada, waxyaabaha aad ka sheekayso waxaa ka mid ah aniguna aan dhageystay wax akhriska iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Dabcan anigana waxyaabahaas le noloshaada way saameeyeen ka mid ah, oo malaha waxaan isweydiiyay iminka tusaale ahaan markii aanaad waxba akhriyi jirin talow seed ahayd?
Soo Noolay.
Yani shakhsiyadaydaas waan ka fikiraa noocan u fikiri jiray, saan u go'aan qaadan jiray.
Walaahi.
Bal ka waran qofku inuu noqdo qof wax akhriya oo buugta akhriya?
Qof akhriya muhiimadda Muhiimadda leedahay. Anigu akhriska laftarkaygu walaahi waan la yaabaa berigaan wax akhrin jirsan u noolaa. Oo 2021-kii baan u malaynayaa ayaan anigu bilaabay horta wax akhriska. Mabaan mar hore maan sii bilaabinba. Oo waxa igu kaliftay, waxaan xasuustaa inaan dad waxaan arkay is arkay in anigoo dadka social mediaha badanaa ku jira, dadka adigan arkay habluhu badanaa way ka wada sheekeystaan qof social media ku jira.
Aad iyo aad.
Qofka mad arkaysa wuxuu sameynayay, halkuu marayay, waxaas aniga waxaas arkay anoo dad isweydiinina un. So badanaana waxaan anu dadka markaan wax isku arko dib baan soo su'aalaa, maxaa kugu, yani saad waqtiga u heshayba inaad qof biniaadana ka sheekaysid, saad waqtiga u heshayba inaad maanta waqti lumiska intaa leeg, yani inaad qof biniaadana ku mashquushid. Waana xasuustaa inaan saaxiibnay la hadlay, aan ku idhaahday, iga waran horta waata aad baan u nacbaa. By the way, weligay book maan akhrin, yani maan jeclayn xitaa inaan akhriyo, waayo gurigeena Soomaalida gurigooda oo dhan badana waxba lagama akhriyo.
Aad iyo aad.
Akhriska muhiim maaha. So inama kuri ka waran bugaagta, book ii recommend garey aan akhriyo. So book bay ii sheegtay. Bookii koowaad aan akhriyo actually Atomic Habits buu ahaa. Buuggaasna aad buu u fudud yahay in la akhriyo. So walaahi markan maalmihii koowaad waa la qabsan waayey, markii dambena waxaas arkay anoo marba markas dambe sii jeclaanaya. So saasaan ku bilaabay bugaag akhrista. So waxaan arkay, yacni wallaahi markaanad waxba akhrinaynin, qof waxaa tahay indhala, simple as that. Qof waxaa tahay aan waxbaba arkaynba, qof waxaa tahay yaqaana intaa afartaa gidaari ku hareeraysan oo khaliyata. Laakiin buugaagtu waxay ku tusayaan wax fikra aanad weligaa arkin, waxay ku siinayaan aqoon aanad weligaa aanad helin, aanad heli dooninna. Dadka waxaan qorayna waa dad already yani cilmi u leh, waa dad ku takhasusay, waa dad experience haysto. Bugaagta qaar baa 1900 la qoray, maogtahay?
Aad iyo aad.
So waxaan aaminsanahay haddaanad waxba akhrinaynin, at least dhegeyso bugaagta. Labadaa mid uun samee. So because walaahi maskaxiyan bay kuu kobcinayaan, yani da'daad leegtay da' ka weyn bay kaa dhigayaan, waxay kaa dhigayaan qof mas-uula, waxay kaa dhigayaan qof waaye aragnimo haysta oo waxyaabo aanu isagu shakhsi ahaan aanu experience garayn amba aanu samaynba, mada aragtay, haddana aqoon u leh.
Aad iyo aad.
Marka anu walaahi waxaan aaminsanayay qofka wax inuu wax akhriyo kama maarmayo siduu u koro maskaxiyan.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waxaa laga yaabaa intaad akhriyeysay buug kala duwan baad akhriday oo waxyaaba yani kala duwan ku saabsan.
Ha, waaro.
Ma noo sheegi kartaa buug kugu saameynta badnaa ee is leedahay intaad akhriyeysay buuggaasi wuu ku saameeyey, waa hadda waad ka faa'iiday aad is odhanayso?
Wallaahi buugaag badan baan ayaan odhan karaa way saameeyey. Waqti kastaan marayay buug baa, yani buugaagta qaar baa saameyn kugu leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waqtigan xaaliga waxaa jira buug aad igu qaali ah oo la yidhahdo The Mountain Is You. Inaad aragtay waan filayaa. Buuggaasna aad iyo aad u jecelahay. Maxaa la dhahaa, qof kastana inuu akhriyaan jeclaan lahaa. Waa buug, maad aragtay, aad iyo aad ku dhiirigelinaya oo macnihii magaciisaba ah buurta waa adiga.
Aad iyo aad.
Yani wuxuu ku tusayaa inaad wax kasta samayn karaysid, inaad mararka u badan adigu aad tahay qofka iska hortaagan inaad wax gaadhid, aanay cid kaleba kaa hortaagnin.
Aad iyo aad.
Marka buuggaas cid kasta waan recommend garayn lahaa. Buuggaas meesha doontaan kasoo hela, akhriya.
Aad baa mahadsan tahay. Aniga waxaas uma akhrin, waa maqlay, laakiin raadin isku insha Allah.
Alla waa buug Buug asal weeyaan.
Aad baa umahadsan tahay. Haddii aan isku soo gabagabayno barnaamijkeena, qofka dhalinyarada, gaar ahaan hablaha, waxaa laga yaabaa waxaa jira qofku ciduu la saaxiibka yahay amba cid ugu badan uu ku xidhan yahay, amba social media kaga xidhnaado amba si caadi ah ula socda, saameyn bay ku yeeshaan. Marka waxaa laga yaabaa qofkii dhalinyarada raba inuu soo yani uu dee wuxuu ku fiican yahay hibadiisa dalka keeno, dadka uu soo bandhigo, social media keeno. Waxyaabahaas leedahay, waxyaabahaas sameeya, talooyin adigana ku anfacay, maxaa nagala wadaagi kartaa?
Walaahi waxa ugu muhiimsan ee qofkii bini'aadan maanta wax doonaya, niyadiisa wax ku jiraan oo raba inuu wuxuun sameeyo, waxaan odhan lahaa qof dhiira noqo. Nolosha dadka ay abaal marisaa un waa dadka dhiiran. Aniga waxba igagama gelin maanta cilmiga qof ku jira, as long as aanan arkaynin. Yani haddaanad waxaan kugu jira aanad adigu soo bandhigaynin, cidna ma ogaanayso, waad la dhimanaysaa un.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa, walaahi dhiiranaan baad u baahan tahay. Inaad ka cabsato ma baahneed, maad aragtay, inaad wax khaladid. Inaad ka cabsatid ma baahnid inaad wax garan weydid, waayo habka khaliyaatid wax ku baran kartidba waa inaad wax garan weydid. Waa inaad, maad aragtay, intaad meel soo istaagtaad dareentid yaa meeshan in yar kadib baan dhimanaya haddaan halkaas sii taagnaada, adoo cabsanaya, haddana inaad still aad noqotid qof, maad aragtay, isku qaadaya meelo badan. Anu waxaan u arkaa, like, walaahi waxyaabahan aad iyo aad iyo aadka aan nafteeda ugu jecelay waxa weeyaan inaan wax kasta sameeyo anoo ka cabsanaya. Wixii aan is idhaahdo imika waxaas waxaas ma samayn karsid, haddana still waxaas ma samayn karsid bay naftaada kugu tidhaahday, hay ku dhaqaaq.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaasna bugaagtan aad uga faa'iiday, inaad yacni noqotid qof wixii ku dhaqaaqa no matter what, like amba ka cabso amba ha ka cabsan.
Aad iyo Aad iyo aad.
So waxaan odhan lahaa qof kastoo raba inuu wax sameeyo, dadku way u baahan yihiin waxa kugu jira. Qof aan waxa ku jira loo baahnayn ma jiro. Qof kastoo maanta isle wax samee, please imika ku dhaqaaq, waayo ma ogid yani waxaad kala kulmi kartid.
Aad iyo aad.
Because aniga laftarkayga, walaahi, markan video koowaad YouTube kasoo dhigay, maan islahayn yani dad baa ka heli doona, maan islahayn dad baa ku daawan doona, Maan islahayn xitaa walaahi dad baa waxba kaa faa'iidi doona.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin haddana waxaan arkay inay jiraan qof, hadduu doono hal qofna ha noqdee, qofaad wax u faa'iideyn karayso. Taa marka laga yimaado inaad qof wax u faa'iidaysana, naftaadaad wax u faa'iideynaysaa. Mar kastood risk qaadato, mar kastood istiraahdid waxaad samaysay wax ka weyn sii samee, waa mar kasto ay maskaxdaadu sii korayso, waa mar kasto waayo aragnimadaada kor sii kacayso, waa mar kastood noqonaysid qof, maad aragtay, ka adag oo ka waayo aragsan qofkaad ahayd markii hore.
Aad iyo aad.
Marka yeah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa social media amba nolosha habluha wax bartaa amba hablaha social media ku jira aad bay u fara badan yihiin.
Waro.
Haddana badanaa saameynta dad kale amba waxaan filayaa habluhu kuma badna, way kooban yihiin. Marka maxaas odhan kartaa, yani iyagoo ah dee lagu wada jiro social media, sababaha aanay saameynta u lahayn, dhankee uga faa'iidaysan karaan habluhu? Kulli waqti baa kaaga lumaya social media ku jirtaa, scrolling baa samaynaysaa.
Scrolling baad kulliba samaynaysaa.
Marka yani sidee uga faa'iidaysa odhan kartaa oo shakhsiyadaadina wax weyn adigina wax ku faa'iideynaya, dadkaagina wax ku soo celinaya?
Walaahi qof kasta inuu ogaado horta wuxuu ku fiican yahay. Taas waa muhiim. Maanta anigu shakhsi ahaan waxyaaba waxaa jira aanan jeclaynba totally oo dadku haddana social media kusoo gudbiyaan. So qofka bini'aadanka horta waa inuu ogaado muxuu doonayaa. Ma aha heblaaye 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 wax sameynaya, adiguna iska samey maaha.
Aad iyo aad.
Dadku badanaa waxay, maad aragtay, social mediaha si fiican ula qabsan waayaan, waayo waxay doonayaan ma garanayaan. Waxay yidhahdeen qofkaas waxaas buu views ku helayaa, qofkaas waxaas baa lagu daawaday, qofkaas waxaas baa lagu jeclaaday, adiguna samey bay is odhanayaan. Laakiin waxaan odhan lahaa, like, please, intaad meel iska yar fadhiisatid, dib u ogow bal waxaad jeceshay.
Haddaanad xitaa sidaa ku ogaan karin, waxa jira waxyaabo badan aad tijaabin karaysid, aad ogaan karaysid waxaas ku fiicanay anigu, oo mad aragtay, oo aad skill ka dhigan kartid, aad marba, mad aragtay, kor usii qaadi karaysid. So siyaabo badan ay dadku ugu jiri karaan baa jira. Hablaha qaar baa soo gudbiya inay iyagu makeup marsanaya, hablaha qaar baa wax ka soo hadla, hablaha qaar baa ku fiican inay gabay sameeyaan, hablaha qaar, dadba waxbay ku fiican yihiin. Laakiin muhiimadda ugu weyn anigu aan aaminsanay waxa weeyaan qofku inuu ogaado isagu muxuu ku fiican yahay, qofku inuu ogaado isaga maxaa macno u sameynaya, maaha dadka kale wax macno u sameynaya. Muhiimadda waxa weeye in adigu ogaato waxa macno kuu sameynaya. Marka waxaad helaysaa audience-kii amba jamhuurkaagii saxda ahaa ayaad ku xidhmaysaa. Marka taasan, I think, taasan malaynaya.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa social mediaha qofku markuu muddo ku jiro, yani waxa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho. Tusaale ahaan, inka badanaa dadkeena waxaa yani wax keenaysa bulshadeena qofku inuu wax aan wanaagsanin caan ku noqdo way fudud tahay.
Aad bay fududahay.
Laakiin wax wanaagsan inuu qofku caan ku noqdo way adag tahay.
Way adag tahay.
Moogtahay.
Walaahi way adag tahay.
Marka waxaa laga yaabaa hablo badan waxa ku kalifa inay yani waxyaabaha iyaga shakhsiyadoodii wax u dhimaayo ay sameeyaan, inay qofki reaction uu qofki raadinayo iyo attentionka dadka.
Aan ahayn. Laakiin waxaas wax waaraya maaha. Moogtahay.
Aad iyo aad.
Wax waaraya maaha. Imika haddaan siraa qof kale iska dhig, aan dadkii si aan u qanciyo, ay aan dadka ii daawadaan, haddaan siraa qof kale iska dhig, waan is waayaya. Maalin maalmaha kamid waxaan arkay anigoo qof kale ahba, anigiyo u nool si aan dadka kale u raali geliyo. Haddaad u fiirsatay social mediana, dadku mar kastaba marka kasii dambeysa, yani dadka waxyaabaha soo dhigaa xadkiiba kasii baxayaan, waxay sii gaadhayaan heer ah inay mar kasta isku dayaan inay dadkii soo jiitaan.
Aad iyo aad.
Sometimes oo ay ka dhex bilaabaan waxaan loo jeedin drama iyo buuq laga dhex bilaabo social media, because qofkan wax kale intuu iska ilaabay waxa u muhiimsan oo khaliyata viewska.
Aad iyo aad.
So inaad shakhsiyadaada ku weydid maaha sad views u heshid, inaad qofkaatay ku weydid maaha si ay dadku kuu daawadaan.
Aad iyo
Waxyaabahaasi waxay noqonayaan wax iska daa inay noloshaada social media saameeyaan, inay noloshaada oo dhan saameeyaan, aad noqotid un qof aan ku faraxsanayn wuxuu sameynayo. Muhiimadda ugu weyna inaad peace of mind haysatid weeyaan, amba like ay maskaxdaada ku degantahay wax kastaad sameynayso. So waxaan odhan lahaa, yacni, waa runtaa walaahi, taasi saameyn weyn bay dadka ku leedahay.
Aad iyo aad, aad bay mahadsan tahay. Waxyaabahaan is leeyahay dhalinyarada amba hablaha noqoto amba wiilasha noloshooda caqabad way ku yihiin waxaa ka mid ah qofka dhalinyarada isagoo hadda soo kacay inuu xidhiidho sameeyo kale amba uu markaa xidhiidh galo. Marka waxaa laga yaabaa dhalinyaradu way isku jaha wareereen, qofkii niyad jab kama baxayo, waxaa laga yaabaa inuu ku jirayo caqabado fara badan inuu kala kulmayo.
Waa run.
Taas maxay kula tahay? Qofku ma sidee inuu ma waqtigu diyaar noqdaa? Maxaas odhan kartaa adiga laftigaaga?
Aniga waxaan aaminsanahay Waa run.
Waa laga yaabaa hablaha kugu xidhan inay tala kaa weydiiyaan oo kale. Aad iyo aad.
Walaahi waxaan aaminsanahay hadday noqoto xagga xidhiidhka, qofka inaanu xidhiidhba samaynin ilaa intuu kasoo gaadhay oo 24 jir.
24 jir.
Taas waa anigu maan sameynin saas horta, laakiin anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay, after experience iyo waayo aragnimaan ka hadlaya, yacni qofka bini'aadankii inuu markuu 23 kor usoo dhaafay wixii ka weyn ayuu xidhiidh saxa samayn karayaa. Waayo markaas waxaa la yidhahdaa dadka scientistka dhahan qaybta hore maskaxdeena markaasay qaangaadhaaba, markaasuu qofku kala garanaya yani wixii u fiican, markaasuu qofku maamuli karaya dareemadiisa iyo caadifadiisa. Waayo badanaa dadkeena caadifad baa qaataa. Caruurta waxaad arkaysaa iyagoo dhowr iyo toban jir iskooda guursanaya iyo 20 jir isle, maad aragtay, oo hadhana soo kala yaacaya dee. Markaa si aad taa uga hortagto, first of all ah ku degdeg inaad xiriir gashid. Number two waxaan odhan lahaa, yacni naftaada baro. Qofka bini'aadamka hadduu naftiisa yaqaano, wuu garanayaa wixii uu aqbali karaya iyo waxaanu aqbali karayn, ma ogtahay? Wuu garanayaa xadkiisa aan loo soo dhaafi karin. Marka dadka badankooda anu saan u arko waxa weeyaan, yacni iyagoon garanayn cid ay yihiin ay qof kale la hadlaan, hadhtoolana, maad aragtay, waxay isku dhex waayaan xiriirkay ku jireen, naftoodii bay ku dhex waayaanba. Marka waxaan odhan lahaa walaahi waa dadku aad bay u degdegaan oo xilli aan loo baahnayn in xiriir la galo, xilliga ahayd inuu qofku naftiisa barto, uu focus gareeyo wuxuu ku fiican yahay, focus gareeyo siduu naftiisa u dhisi lahaa, ayuu wuxuu ku mashquulayaa uu focuskiisa ama noloshiisa qaybta u muhiimsan noqonaysaa hebel baan la hadla amba heblaayan la hadla. Marka I think qofka rag iyo dumarba inay, mad aragtay, 24 wixii ka sareeya inay cid la sheegstaan hadday la sheegsanayaan. Haddii inta ka horeysana inay meel iska fadhiistaan.
Aad iyo aad, naftooda ay ku mashquulaan.
Naftooda ay ku mashquulaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaan guntiga gabagabadii barnaamijkeena joogno. Aad baad mahadsanto, kaaga mahad celina waqtigaaga.
Adaa mudan walaal.
Dad badan oo ku tuhmayaa jira oo laga yaabo inay social media kala socdaan oo talooyin kusoo weydiiyaan. Maanta marka hal iyo labo talada ugu muhiimsan ee qof dhalinyara aad siin lahayd, inkastoo wax badan soo sheegnay, haddana si kooban, maxay noqon lahayd?
Walaahi waxaan kula talin lahaa dadka social media ku jira, maadaama topigeena maanta aynu ka hadalnay kalsoonida in badan.
Aad iyo aad.
Waxaan odhan lahaa Noqo qof like mad aragtay, mar kasta ku mashquulsan siduu naftiisa u dhisi lahaa.
Aad iyo aad.
Haddii aad adigu isku mashquuli weydo, yacni dadka kalumaad ku mashquulsaa. Waa labada mid un. Qofka biniaadamkii maskaxdiisu meel kama fadhiyi kara, soo ma odhan karo maanta waxba kama fikirayaba. Marka waxaan aaminsanaya, yani qofka biniaadamka haddaan isagu isku mashquulsanayn, dadka kale ku mashquulsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka haddana si aanad dadka kale ugu mashquulin, si aanad waqtiga yarad adduunka kor joogtid aanu kaaga khasaarin, mar kaste, maalin kastaad soo toosto, ka fikir sidaad maalintii hore uga fiicnaan lahayd, ka fikir sidaad u noqon lahayd, u gaari lahayd goalskaaga iyo hadafyadaada uga midho dhalin lahayd. Dadkan way iska ilaabaan, biniaadanka o dhan way ilaabaan, laakiin waa maalin kasta waa fursad, waa fursad aad kaga fiicnaan karto maalintii hore, waa fursad ay maanta dadkii dhintay actually aanay haysan.
Aad iyo aad.
So qof kasta oo nool maanta wuxuu haystaa fursadda ah waqtiga. So haddaanad xitaa wax kala haysan, ha ku, mad aragtay, wareerin waxaanad haysan.
Aad iyo aad.
Mar kasta wax aad haysataa jirta.
Aad iyo aad.
So waxaad haysato sad fursad uga dhex samayn lahayd ku fikir baan odhan lahaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Adiga.
Waan kaaga mahad celinaa Salma waqtigaaga iyo khibradaada iyo aqoontaad nala wadaagtay. Inaad bulshada ugu jirto kaalin wanaagsanna waan kugu hambalyeynayaa.
Thank you so much.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Saaxiibayaal, dalkan soo gaadhay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Fiidiyogeena sii faafiya, saaxiibadiina sii gaarsiiya. Guuleysta dhammaantiin.